Xuseen Xasan Maxamed waa uu codeeyey. Cali Ibraahim Cali waa uu codeeyey.
Waa munaasabad lagu dooranayo hoggaanka sare ee Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya, taasoo maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa xafladan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo qayb ka ahaayeen culimo udiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socday heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa codeynaysa 114 mudane oo qayb ka ah ururka Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya, iyaga oo dooranaya hoggaanka koowaad, labaad iyo sidoo kale xogayaha joogtada ah ee 4ta sano ee soo aadan maamuli doona Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya ayaa sharaxay sababta iyo ujeedada hadafka ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah ay yeeshaan culimada, isagoo sharaxay inay tahay halka keliya cadaaladdu ay taalo.
Ahli Sunna Waljamaaca fi Soomaal oo ka turjunta culamaa udiinkii soo jireenka ahaa Soomaaliyeed ilaa salafu saalix, nidaamkooda iyo usluubtooda iyo muwaasifaadkooda iyaga oo matelay raabidadaasi. Maanta waxaa la iskugu yimid in halkan loo sameeyaa guddoomiye guud in loo sameeya ayaa dee hadafkaana maanta yahay. Wakti badanna lama haysta. Raabidadaasay maanta waxaa musharax u ah amba waxaa la dooran doonaa guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkiis iyo xoghayihii, saddexdaas ayaa loo dooran. Acdaa fara badan way yeelo doonta, mid maaliyeed maaliyi loo dhiibi doono iyo mid kale afhayeene, dee kolley waa laga tashan doona, labadaas dib baa loo dhigay, laakiin saddexdan ayaa maanta la dooranaya. Marka ugu horreysa soo dhawaada. Marka labaad, kayfiyadda loo dooro doono waa kayfiyaddii culummada laga yaqaani ma aha, waa kayf.
Waxaa guddoomiyaha Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya loo doortay 4ta sano ee soo aadan Sheekh Shariif Ibraahim, kaasoo hogaamin doono. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdiwahaab. Sidoo kale xogayaha joogtada ayaa waxaa loo doortay Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Cumar Bashaash, kaasoo noqon doono xogayaha joogtada ah 4ta sano ee soo aadan Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya. Hoggaanka cusub ee Raabidatu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay guushii ay gaareen iyo sidoo kale
Waajiba marka inaan istikfaarsado, soo ma ilaa waxaan ka bixi karin haddii qorta lagu geliyo, inaa istikfaarta kaalmaysato, Ilaahu i kaalmay tiraahdo, mana xal kale male. Marka insha Allah, baaraka Allah, aad ood mahadsantihiin. Waa barnaamijkan, waa barnaamij, xilkan waa xil tashriif ma aha, waa xil takliif, waa lagu kalafay, waa lagu raraa, waxaan waa lagaa sheegaa, habeen maalin waa soconaysaa, mana nuxsan karto. Waay aadaan u fahmay aniga macnihiisa, aadaan u fahmay. Markaa ku mahadsantihiin dadkii maarata kalsoonidana siiyey oo xusnu dhanniga noo yeeshay, culimmadiina aada mahadsantihiin. Waxaan ogaataan in aniga keliya aan waxba qaban karin, far keliya waxaa la yidhi fool ma dhaqdo, faaray bixisaa la yidhi. Marka gacan waxda jir bay wax ku gooyaan. Soomaali mahmahay badan bay leedahay. Inteen haddaan iskaashano wax waa fulin karaan, laakiin haddii la yidhaha shariifka le waay, haddii la yidhahdo anigana maxaan dhaha, waxaan dhahay ma garanayo, Ilaahu adaa jooga len dhaha biso. Marka baaraka Allah fiikum, waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intana dooratay iyo inta meesha ay soo xaadirtay, hadday yihiin culamo, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin ashraaf, hadday yihiin miidiyaha tviyada, waxaan idin leeyahay iyo intiina dooratay, intii aanna dooranin, dhammaantiin waa idin dhexeeya ani insha Allah. Ilahay idinkiisi cidna ma cid kale kama xigsan doono Ilaahay idinkiisi. Waxaad xilkiina saarteenna Ilaahay yaa baryaynaa in Ilaahay nala garab galo. Jazaakum Allahu khayr jazaa.
Waxaan kaloon dhihi lahaa maaragtay walaalaha meesha jooga dhammaan, intana dooratay inta aana dooranba, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gaar ahaan kuwa i dooratay waxay leeyihiin 100% ayay mahadsan yihiin. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, saas ogaada. Inta kale waxaan leeyahay insha Allahu taala halku dhigeena waa inaan u wada shaqayno diinta Islaamka, inaan xoojino oo Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo joogtaba Aan wada midayno sida horeba loo sheegay. Waxaanu kula shaqaynayaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiisa, insha Allahu tacaala. Xalku dhigayna waa kii uu sheegay sheekhuna Sheekh Aweys Alqaadiriya: taraknaa uhaylan wa awlaadana fasaaruu jamiican kamaa armala. Waa in aan u shaqayno diintani say ayagu uga shaqeeyeen oo dadkii ahelka u ahaa oo maaragtay ahlu kheerka ahaa oo hore u shaqeeyey oo ahlu diinka ahaa oo mashaa'ikhdeena ahaa, ahalkooda iyo owlaadooda ay ka hijroodeen, way ka tageen, way socdeen. Waxaad u malaysaa baa la yidhi ehaladooda iyo xaasaskooda ilaa aad ugu malaysid.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay doorashadan ayaa kelmadooda qaatay, iyagoo ku dhiirigeliyey sida dimuqraadiyadda ah sida culimo udiinka ee Raabidatu Ahlusunna Waljamaaca ay isku doorteen maanta.
Cadaalad muujinayso Soomaaliya haddii sada ka socon lahayd meel kastaba arrimahooda saan ay ugu tashan lahaayeen oo tartan oo xalaal ah oo cadaalo ah ay ka samayn lahaayeen oo laga dheeran lahaa in adeerow iyo xoole iyo meeshaha laga bixin lahaay, Soomaaliya waa hagaagi lahayd insha Allah. Waxaan leenahay maanta Ahlu Sunna Waljamaaca tartankeeda iyo doorashadeeda inay u ahaato astaan oo Soomaaliya dhammaan ay ka soconayso, haddii la dooranayo madaxweyne, haddii guddoomiye kale la dooranayo, meel la arkaba. Markaan ka bacdi waxaa la sugahayaaba in qof iyo cod ay noqoto Soomaali. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay warka noqdaan war sax ah oo xalaal ah oo ninkii mutaystay ama loo arkay in howshaas wax ka wadi karo in xilkii loo dhiibo.
Ummadda Soomaaliyeed meel allaala meel ay joogaan min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, waa guul mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo, waayo nicmo Ilaahay haddii uu ku siiyo Ilaahay waa looga mahad celiyaa. Golayaasha maanta inoo dhisan haddii aynu nahay Ahlusunna Waljamaaca waa golayaal dhan kasta ka dhisan, xag maadi iyo xag diini intaba. Waad arkayseen maantay Ahlu Sunna in ay baarlamaan ay tahay dhisan oo hadda aan dhisminoo weligii dhisnaa, isdooranaysa, hoggaanna soo saaraysa inay tahay. Ma ahan baarlamaan qabaa'ilo ka yimid sida iminka aan baarlamaanka aan leenahay. Saan u garanayno baarlamaanka cadad ayuu ka kooban yahay, qof kastana qolo ayuu ka socdaa, laakiin baarlamaanka maanta Ahlu Sunna u dhisan.
Ismaaciil iyo Barow Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.